Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu soomanahay Ilaahay dartii. Ilaahay baan kaga doonaynaa soonkeenna inuu inoogu dembi dhaafo, aakhirana wax tiro badan oo fiican Ilaahay inagu siiya subxaana wa tacaala. Soonkeenna waxaan ku doonaynaa waxaa wanaagsanee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: lacallakum tattaquun. Soonka waxaa laydinku fara yeelay inaad Alle ka yaabtaan. Waa sax, laakiin intaa waxaa ka sokeeya oo Alla kacabsigaa ka mid a, oo qofku ulajeedooyinka uu soomayo ka mid a, ulajeedada uu soomayo ka mid a qofku inuu naftiisa ka adkaado. Waxaan rabay markaa inaan isgarab dhigno ee laba arrimood ee taariikhda ummadaha. Taariikhda ummadaha waxaa lagu yaqaanaa oo soo jireena waxa la yidhaahdo kacdoon. Ee kacdoonka mar bulshadu ku saabsan yahoo waa wax bulshada khuseeya, arrimaha bulshada khuseeya bay bulshadu kacdoon ka samaysaa. Marra maamul ayay bulsha kacdoon ku samaysaa. Maceeshadoo kacda, caafimaadka xumaada, macnaha xanuun bulshada gaadhabaa wuxuu keenaa bulsho intay waxaa diido inay kacdo buu keenaa. Taariikhda ummadaha sooyaalka sida loo soo joogay, ama maamul bay ummadi diidaayo, maamulkaa in laga guuro oo maamul fiican loo guuro ayay ummadi kacdoon u samaysaa. Waxaan uga socdaa markaa kacdoonka intoon ka raro aan ka guurino bulsho, ma u guurin karaa qof? Mustawaha bulshada intoon ka qaadno, heerka bulshada intoon ka qaadno, heer qofeed bisha Ramadaan ma u guurin karaa? Qofku kacdoon naftiisa ma ku samayn karaa? Kacdoonkaa ummaduhu ay sameeyaan oo kale, qofku naftiisa intuu ku kaco kacdoon intuu ku sameeyo, qofka naftiisa ma ka adkaan karaa? Waxaan leenahay haa baan lehay. Kacdoonka bulsha ay sameyso saddex arrimood baa lagu yaqaanaa. Kow, dad tiro badan baa, iyagoo tiro badan, tiro aan caadi ahayn, malyuun, laba, saddex, ayaa dad baa waxay u soo baxaan, si tiro badan bay u soo baxaan. Kacdoonka marka waxaa lagu yaqaanaa tilmaamta koowaad waa dad tiro badan. Laba, tiro badniyoo keliya bulsha inay wax diidda ma keentee, xoog waa inuu jiro. Xooggaasi wuxuu noqdaa waa caqiido, macnaha bulshadaas waxbay rumaysantay, waxaanay u diriraysa, u dagaalamayso, waxay ka tahay caqiiday ka tahay, waa go-aan xoog bay u rumaysan tahayoo c'est la conviction, waa qanaaco. Saddex, waxaa lagu yaqaanaa kacdoonka bulsha ay samayso, waxaa lagu yaqaanaa kacdoonka waxaa ka dhasha shalay iyo maanta. Macnaha taariikhdii baa labay noqotaa, shalay bay noqotaa wax la dhaafay, maantay noqotaa wax cusub baa bilaabmay. Saddexdaa tilmaamood ayaa lagu sheegaa kacdoonka caadiga ee taariikhaha loo joogay ee ummadaha looga soo joogay. Saddexdaa tilmaamood baa lagu sheegaa. Innaga maanta bisha Ramadaan ulajeedooyinka aan ka leenahay waa inay ka mid noqoto nafteenna inaan kacdoon ku samayno, inagoo saddexdaa arrimood isticmaalayna. Kow, si tiro badan u cibaadayso. Tirabadni baa laga rabaa, waxaad u cibaadaysataa si tiro badan, salaadaada, akhrinta qur-aankaaga, waxbixinta, dikriga, aamuska, isxisaabinta noloshaada, adiga inaad isxisaabiso, maxaad talow geysatay, maxaa kuugu wacnaa, maxaad naftaada ka bedeli. Si tiro badanoo aan caadi ahayn u cibaadayso, naftaada masaajidka ku dabar, ku dabar, ha lagu arko masaajidka adigoo ku noqnoqonaya, si aan caadi ahayn si tiro badan Ilaahay ugu cibaadayso. Laba, kacdoon naftaada ku sameeyo. Tilmaamta labaad maxay ahayd? Xoog. Tirabadnidaa waxaa waa inuu weheliyo, waa inuu la socdo xoog. Xooggaasi markaa waa maxay? Xooggaasi waa ikhlaaskii, waa iimaankii, waa engagement. Ha si xooggan, daacadnimo dhaba, Ilaahay baa ayaa daacad u tahay oo waxaa kaa dhaba. Tiradaa badan waxaa la socda dhabnimaa la socota, dhabnimo dhab ha kaa noqoto, run waa inay kaa noqoto.
Inaad naftaada kacdoon ku samayso oo caqiidaha kaa noqoto. Sanadkaa maanta waa inaad si yeesho, waa inay caqiide kaa noqoto. Saddex, sidaa markaad yeesho, dee waxaa la heli shalay iyo maantaa soo bixiyo Ramadaan 2025. Wixii ka horeeyna waxay noqon nolol, waxa ka dambeeyna wuxuu noqonayaa nolol buu noqonayaa. Waa rupture, rupture baad samaynaysaa. Saddexda arrimood baa lagu yaqaanaa kacdoon ummadi ay samayso. Adiga maanta naftaada kacdoon ku samee, kacdoon ku sameeyo, lacallakum tattaquun. Waxaad ku suuro gelini sidaa unbaad ku suuro gelin. Naftaada ku kaca, naftaada ku kaco. Adigoo wiila ama gabadha waad soonta haddaad doonto, laakiin waxaad isticmaashaa daroog baad isticmaashaa ama xashiishad ama wax kalaad isticmaashaa. Waxaad tahay gabadh muslimada ama wiil muslima, waad ka karlaada, waxaad leedahay waxan waa lagu iibtaleeyey. Adigoo muslimaad khamrigaad cabtaa, adigoo muslimoo sooman haddaad doonto khamrigaad cabtaa, waxaad leedahay waxan waa laygu iibtaleeyey. Ribaad isticmaashaa, waxaad leedahay waxan waa laygu iibtaleeyey. Rupture waxaad ka dhigtaa xilligaa maanta la joogo, waxaad ka dhigtaa xilligaa maanta la joogo xilli kala guura, xilli kala guura aad kala guurtiin adigiyo noloshaadii hore. Inaad saddexdii dalqadood, saddexdii atalaaq albaa'in, saddexdii dalqadood inaad ku furto dhaqankii xumaa ee ilaa maanta aad isticmaalaysay, inaad ku furto saddexdii dalqadood oo taariikhdu ay noqoto waxaan wax ka soo qaadi lahayn. Maanta laga bilaabana nolol cusub. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Xataa eeg, adiga shalayta lagama masaxayo. Shalayto oo kuu madoobeed, adiga shalayto oo ahayd maalmo madow, maalin madoobay taariikhdaada wixii soo socday, wixii ku dhaafay ka warran, waxay ahayd maalmo madow, maalmo madow oo marka lasoo qaado wejigaad ururinaysaa oo aad baad uga xun tahay. Waxaad leedahay sidee waxu dhaceen baad leedahay, sidee waxu dhaceen. Taariikhda haddii dib loo soo duubi lahaa, dib loo soo celin lahaa, sidaa ma yeeleen baad leedahoo. Maalmo madow baa ku soo maray. Xataa maalmaha madow islaamku kaama masaxaye, waxaa lagugu bedelayaa xasanaad, wanaag. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Dadkaa towbad keenay, Ilaahay rumeeyey, towbad keenay, camal wanaagsan shaqeeyey, xumaantii ay sameeyeen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Markaa marka aad samayso rupture, markaad samayso eed taariikhdaadii hore ka guurto ee taariikh cusub aad u guurto, xataa taariikhdii foosha xumayd ayuu Ilaahay wanaagsanaa kuu qurxinayaa subxaana wa tacaala, uu kuu qurxinayaa, lagama masixi maayo. Attawbatu tahdimu maa qablaha, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, attawbatu tahdimu maa qablaha, towbadu waxay dumisaa wixii ka horreeyey. Xilligaa toobad keentay Ramadaan 2025 waa rupture, waad jaraysaa, maqas baad ku jari, midi baad ku jari taariikhdaadii hore iyo maanta waxaa kuu bilaabmaya. Shalay iyo maanta midi baad ku jari, maqas baad ku jaraysaa wixii udhexeeya. Xataa maqaskaa wixii ka horeeya, attawbatu tahdimu maa qablaha. Nebiga Ilaahay sala allahu aley wasalam, towbadu way dumisaa wixii ka horeeyey buu iyuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Ilaahay indhuhu ka laabanaya, indhahaa la iska qabanayaayo Ilaahay wanaagsanaa baa kuu dhaafaya. Nabi cibaadii annii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Xataa rupture-kaa wixii ka horreeyey lagaa masixi maaye, waxaa lagugu bedelayaa wanaag. Walaalayaal, waa bisha naftaada inaad ku kacdo ayay bishan. Waa la dhib yaray, waa dhib yartay inaad naftaada ku qaado duulaan, dagaal, weerar, inaad ku qaado weerar aan kala go' lahayn, kala go' aan lahayn, ilaa naftaadu Ilaahay u hogaansato. Dagaal noocaasa inaad nafta ku qaado bishan buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ce mois là, il est fait pour ça, il est fait pour ça, il est disponible pour ça. Bishani waxay hayin u tahay, waxay u diyaar garaysan tahay. Ilaahay bishan wuxuu u dhib yareeyey naftaada inaad ku samayso kacdoon, intoo weerar ku qaado inaad ka adkaato. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum raxmat ullah.